Dhowr iyo toban maalmood ka hor, dhulgariir xooggan oo dad badanna ay ku dhinteen ayaa ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya. Iminka waxaa laga digayaa dhulgariir kale oo culus oo la mida kuwaasi oo dad badanna laga yaabo inay ku dhintaan inuu ku dhufto magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu dadka badan waddanka Turkiga. Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, sidee digniintan iyo masiibadan looga hadlayaa ee dunida, gaar ahaan waddanka Turkiga?
Wargeyska afka dheer ee la yirahdo Xuriyaad ee kasoo baxa waddanka Turkiga ayaa waxa uu qorayaa in culummada ku talax tegay aqoonta dhaqdhaqaaqa dhulka in ay ka digayaan in laga yaabo in dhulgariir aad u weyn in uu ku dhufto mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Turkiga oo ay degan yihiin ilaa iyo 16 milyan. Waxaana lagu qiyaasayaa magaaladaasi in dadkeeda inuu 20 milyan gaarayo, oo dadkaasoo siyaabo kale u jooga ama dalxiis ha u joogaan ama macno kale ha u joogaan. Waxaana la filayaa magaaladaas dadkeeda inuu aad usii kordho sanadku marka uu gaaro 2030-ka. Magaaladan Istanbul ayaa waxay ku taallaa cirifka waqooyi ee meelaha la sheegayo in laga yaabo inuu dhulku ka dhaqdhaqaaqo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in magaalada dhulgariirkan in la qiyaasayo in uu noqdo cabirka gariirka marka la fiiriyo xaddiga lagu cabiro dhulgariirada 7.6. Xaruntiisana waxaa laga yaabaa in magaalada berigeeda ay noqoto. Waxaana hadda ka hor dhulgariir xoog leh oo xaddigaas oo kale ah uu ka dhacay isla magaaladaas 1999-kii, waxaa ku dhintay 17,000 oo qof. Hadda waxaa laleeyahay ilaa madax bannaan oo culammada qaarkeeda waxa ay sheegayaan in xukuumadda la rabo in ay dardargeliso sidii guryaha nugul qaraar siyaasadeed ay u qaadan lahayd oo dadka guryahaasi degan meelo kale loo rari lahaa inta ay goorgoor tahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada ay leedahay guryo fara badan oo dhowaan la dhisay oo dadkaasi lagu meelayn karo. Waxaana culummadu ay sheegayaan in dhulgariirka soo socda laga yaabo in uu saameyn ku yeesho ama burburiyo 50,000 ilaa iyo 200,000 oo guri. Xaddigaasna aad ayuu u fara badan yahay.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa laleeyahay dhimashadan waxaa laga yaabaa inay gaartoba ilaa 200,000, inkastoo waxaan ay saadaal yihiin. Waa gartay. Magaalada Istanbul waxaynu ka warqabnaa, sida aad xusaysay, inay jiraan guryo badan oo casriya, laakiin xaafado waxaa jira mar satellite aynu ka aragnay muujinaya inaysan xitaaba jidba lahayn. Waxaan ula jeedaa jid waaweyn, taasina ay halis keeni karto. Marka Turkiga isagoo markii hore masiibadan la daala dhacayay, iminka muxuu qaban karaa marka baa la isleeyahay ama warbaahinta waddankaasi ay tilmaamaysaa?
Waxyaabaha welwelka weyn laga qabo oo ay dadka khubarada ka qabaan waxa weeye magaalada Istanbul waa magaalo aad u ballaaran, waa magaalo buuraley ah, waa magaalo xaafado badan oo isku rarana leh oo ay dadka saboolka degan yihiin. Guryaha qaarkoodna aad iyo aad ayay qadiim u yihiin, waana nugul yihiin. Ma aha markii ugu horreysay dhulgariir uu ka dhaco waddanka Turkiga, gaar ahaan magaaladan. Waxaana hadda laga baqayaa marka iyadoo hadda lala daala dhacayo dhulgariir laba goor iska daba dhacay oo dhibaato weyn geystay oo in ka badan 11,000 oo guri dumiyey, in la saadaaliyo in dhulgariir kale laga yaabo inuu dhowaan ku dhufto waddanka Turkiga waxa ay tahay digniin aad u culus. Xukuumaddana waxay tahay inay meel mariso waxyaabaha ay khubarada ka hadlayaan. Waad og tahay dhulgariirkii hore shirkadihii guryaha dhisay in ka badan 100 shirkadood ayaa haddeertaan xirxiran oo lagu dacweynayaa in qaabkii iyo nidaamkii loogu talagalay in guryaha loo dhiso ay ka gaabiyeen. Guryahan hadda qadiimka ah oo xataa aan heerka soo gaarsiisnayn in ay dad kusii jiraanna waa laga digayaa. Guryaha cusub oo waddanka Turkiga laga meelmariyo, gaar ahaan magaalada Istanbul, waa guryo cabirkooda la yaqaano weeye. Midda kale, masiibadan dhulgariirka ah si kasta oo looga gaashaanto iyo si kasta oo la isugu dayo, cid qiyaasi karaysa ma jirto.
Wadamada dhulgariirka aadka loogu yaqaano oo dhulgariirku uu soo noqnoqdo waxaa ka mid ah wadanka Japan oo xagga dhismaha ama nidaamka dhismaha aada ugu horeeya. Turkigana ha yaraysanin, waa wadan taariikh ahaan la yaqaano in dhismayaashiisa qadiimka ah ay muddo badan taagnaadaan. Waad ogtahay masaajidada waaweyn ee qadiimka ah ee magaalada Istanbul ku yaala oo quruunta iyo quruunta soo jiray. Waxa weeye marka hadda xaafadaha laga digayo waa xaafadaha isku raranka ah iyo dadka saboolka ah. Haddii marka macluumaadkan uu soo baxay, wadamada la saadaalinayo in dhulgariir ku dhacana Turkiga keliya kuma koobna, waxaa jira wadamo kale oo laga hadlayo.
Waa garta. Dad ku sugan magaalada Istanbul oo la hadlaya telefishinka HBN waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan waxyaalo digniin bixiya, gaar ahaan mobaylada oo la sheegay inay bixinayaan signal ama digniin ku aadan weeraro dhulgariir, waxaan ula jeedaa dhulgariiryo soo fool leh. Marka ma lays oran karaa taasi waxay saamayn kartaa khasaaraha ama yarayn kartaa oo dadku markaasi inay bannaanka uga baxaan dhismayaashii keeni kartaa?
Dhulgariirkan sida kii hore oo kale haddii uu habeen dhaco, waxa weeye weliba habeenka gelinka dambe hadduu dhaco oo inta badan dadka guryaha ku sugan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu khasaaro weyn geysto. Digniinahan iyo farsamooyinkan teknolojiyada la isticmaalayo ee dadka lagu wacyigelinayo way fiican tahay, laakiin dhulgariir mar haddaad maqasho, waxa weeye markii uu bilowdo talo kasta iyo qaab kasta aad lahayd waa isku dhex yaacaysaa, sababtoo ah dhulka marka uu dhaqaaqo ma aha keliya in dhulka hoostaada u dhaqaaqayo, daaraha dhaqaaqaya, qof walba iyo cid walba ayaa nin walbo naftaada ka dhacaysa. Marka waxa weeye dadaalka teknolojiyada, wiishashka la yeerinayo, xayawaanada qaar ee dadku ay dhaqdaan sida eeyahoo kale, waxaa la yidhahdaa waa ka dareen horeeyaan bini aadamka oo dhulgariirka intuuna dhicin ka hor ayay dadka usii digaan. Laakiin dadka inta badan haddii ay hurdaan, sida hadda magaalooyinkan dhulgariir ku dhacay ku dhacday oo kale, xilli qabow ah oo dadkao dhan ay guryaha ku jiraan ayuu dhulgariirkana ku dhuftay, xaddigiisana aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Hadda marka midkan la saadaalinayo xilliga uu dhici doono lama yaqaano, waxa dhan waa qiyaas weeye, hadduu rabana ma dhacayo. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, dhulgariirada hadda la diiwaan geliyo ee deegaanada Turkiga ka dhacaya, waxaa laleeyahay kuwa yaryarka ah ee dhulku dubaaxinayo ilaa iyo 22,000 ayuu kor u dhaafay. Marka waxa weye qof walba wadnaha go-an, waxa weeye dhimashadana way sii kordhaysaa, burburkii waa weli dad laga raadinayaa. Arrintaa marka hadda waxay u muuqataa digniinta ah inay xoogaa yar oo wacyigelina ay samaynayso, laakiin dadka marka aa fiirisid waxaad moodaa inay sii susinayso oo qof walba uu hurdada ladi waayayo oo dadku ay waktigooda inta badan ku qaataan xilligan oo qabow ah meelaha banaanada ah. Marka waxa weeye arrin waxa weeye aad iyo aad looga xumaado dhulgariirkii lasoo dhaafay oo dhacay, laakiin kan hadda laga digayo waxa weeye Ilaahay ha ka samato bixiye, waxa weeye dadkoo dhan ayay cabsi ku haysaa.
Waa gartay, waa hagaag, aamiin. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintan intaas haynoo joogto, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.